Danahaagaad hungurigaaga ugu barooranaysae, hanagu maxaafsanina dee, oohintiina hana jiirsiinina. Haddii albaabadii sida subxaanyada marna xaggaad u gelayseen, marna xaggaa u gelayseen, 0-0 qufula lagu jabiyey, dee adeer, baroorta Hartiha kula soo galgalanin oo dadka ha caayina. Maanta markaad tiraahdo alla furintiibuu ka baxaya, caybaad wadaa. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC, waxaan u hambalyeynayaa shacabka Hartiweyne, waxaan u hambalyeynayaa shacabka D5, waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaali Weyn. Gool taariikhiya maanta ka dhacday maamulka SSC Khaatumo. Odayaasha dhaqanka iyo maamulkaba waxay isla qaateen wixii ay shacabku doonayeen. Waxaan u malanaya waa maamulka ugu horreeyey oo u hogaansama shacabkiisa. Inta aan kor kusoo xusay oo dhan waa ay ku faraxday go-aankii maanta ay qaateen, waana ugu hambalyeynayaa, waana uga mahadcelinayaa raggii maanta go-aankaas la gaadhay. Wuxuuse ka nixiyay go-aankaasi qolyihii danaystayaasha ahaa. Waxaa xidhmay oo maanta qafil 0-0 ah lagu jabiyey albaabadii sida subxaanyada marna xaggaa loo geli jiray, marna xaggaa loo geli jiray. Kuwaasi marka maanta sheeko yar bay soo xasuusiyeen. Waxaa jiri jirtay baa la yidhi ee gabadh gashaantiya oo reerkoodu dee gabadhu ah oo u joogta. Gabadhii nin bay iska jeclaatay. Ninkii hadday jeclaatay, cidi lama oga, keligeed buu u gaaryahay. Jacayl waaliya baa ku dhacay. Siday arrintii keli ugu ahayd ayuunbaaba ninkiina Ilaahay oofsaday, waa dhintay. Hadduu ninkii dhintay, gabadhii waxay sheegtana ma taqaano, dee musiibana waa ku habsatay oo geeri baa ku timid. Cid la wadaagaysa tacsida ma leh, cid ay u sheeganaysa ma leh. Xataa dee oohinteeda haddii la arko, ummadii way yaabasa, waxaanaysaa gabadha maxaa helay? Iyadoo yaabanoo ama kaagsan oo tallaabay qaadaba garan la ayaa waxaa dhashay orgi yaroo iska dhicisaho. Markaasuu dhintay orgigii yaraa. Markuu dhintay orgigii yara kadil barooranaysa. Markaas waxay leedahay: "Labaayo baaye, orgigii alla miyaan ka samri karayaa? Alla ma orgi laga samro? Alla balsoo eegyahay." Waa orgi yaroo dhicisaya. Baroorta waxay ku socotaa ninkii ay jeclayd. Orgiga yar ee dhiciska cidowin barooranayso. Aabaheed baa saa eegay orgigii yaraa, gabadhiisina saasoo eegay. Markaasu wuxuu yidhi: "Walle baroorta orgiga ka weyn." Maahmaah bay noqotay. Maanta waxaan arkaynaa markaa qolyihii albaabada qafilka 0-0-ga lagaga jabiyey. Alla tolaaye, artibaa maanta kala dhintay, albaabkii baa layga xidhmay, hoos laga leeyay, albaabkii baa iga soo xidhmay, xaggan gargaraaca, xagga hoosaa laga leeyay. Korna maxaa laga leeyahay? Alla tolaayay, tolaay, maantay u dhammaatay SSC, hog baa lagu riday, jamaahiir waalwaalan baa la dhegaystay warkoodii. Alla tolaayo, tolaayay, Puntland iyo SSC maantay u dhammaatay. Allah, albaabkii baa iga xidhmaye, furimihii waa lasoo banaynayaa hadda kabacdi, bas weeyaan, waa inoo dhammaatay, waa inoo dham. Baroortaada maad iska qiratid? Maxaad Harti ugu galgalanaysaa? War Harti, Hartiga furinta jooga waxa aad ka sheekaynayso adaaba lagu yidhaahdaa, bal inaad dhegayso.
Waxa rogay dhuuniga rogay waa waxaan rogayna baabiyey. War hal sanaanu dagaalamanaa, jamaahiir baanu nahay, xaquuq kuma cabano, mushaar kuma qabano, salary kuma cabano, raashin kuma cabano. Waxaanu naf iyo dhiig iyo dhaqaale nin waliba shaqadiisi uga soo tegey. Sugo intaasoo mushaar qaata, anaa u sokeeya xamar bakay, anaa intaasoo mushaar qaata oo sida xamar kobraha u socda baan waxaan u imi inaan dalkayga difaaco. Ilaahay mid kastana ragga heyrtaa ku dagaalan weela mid yaa dhaqaale ma wey, dhaqaalaan ka rabnaa. Cid aan dhaqaale ka rabna ma jiro. Haddaan 10, haddaan 30 sano oo dambe aan mushaar xaquuq kuma rabno, laakiin waxaan rabnaa xornimada saaka salinta iyo ilaa yeele Garowe xuduudkeeda aan u marayo keliyaan raba anugu, ee gabadhayduna u marayso, heerkaygu u marayo, anigu u marayo, sida kobraha u soconaya. Bontuwan yaana heli, bontuwan baa lacag u yar yaana heli. Laakiin maanta waxaan ogahay haddii Puntland 17-ka xildhibaan la geeyo, madaxweyne Dhulbaanta ka soo baxo, in Dhulbaanta kala dhaqaaqayo.
Adigu danahaagaad hungurigaaga ugu barooranaysae, adeerayaal, hana galaafanina, annaga hanagu maxaafsanina dee, oohintiina hana jiirsiinina. Xaggaad noo jiirsiiseen oohintiina? Haddii albaabadii sida subxaanyada marna xaggaad u gelayseen, marna xaggaa u gelayseen, 0-0 qufula lagu jabiyey, dee adeer, baroorta Hartiha kula soo galgalanin oo dadka ha caayina. Waa caayaysaan, wallaahi bilaahi waad caayaysaan Harti. Sababtoo ah markaad tiraahdid wiilka Harti ee isaga oo jooga meesha ugu dambaysa Puntland oo cid soo khasabtay aysan jirin oo walaalkii halkaa ugu soo hiilinayay.
Oo isagoo SSC Khaatumo ah. SSC Khaatumo dadka maanta ku baraarugay baan rabaa inaan u sheego, 6 February baa lagu dhawaaqa. 6 February baa go-aanka SSC Khaatumo meel saarna. Isagoo meel saaran baa inanka Harti igu yimid furinta. Maanta markaad tiraahdo, "Alla, furintiibuu ka baxaya," why? What's the reason? Caybaad wadaa. Dad daciif ahoo liito oo danaystayaalahoo dani wadayoo ujeedo leh baad ka dhigaysaa. Sidaada oo kale inay ujeedo leeyihiin baad ka dhigaysaa. Dadka ha laga xishoodo, ilmaadeerayaal. Dhulbahante, Dhulbahantaha walwaalanow, xishooda oo dadka cayda ka daaya. Harti kale oo qaylinaya oo meel ka hadlaya oo dhibsanaya SSC Khaatumo oo dhib baa ku dhacaysa leh oo furin baa laga baxayaa leh oo maxaan ku dhahdaa go-aan baa dhib soo jiidaya leh, kii hore iyo kan dambe iyo kii dhexe toona arki maysid. Laakiin waxaad arkaysaa dhuuni qaatee 40 adinoo labana xaggaa u ordayso, labana xaggaa u ordayso, labana xaggaa u ordayso oo subxaanyo ah leh baa nag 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 kasoo leh meel walba. Adeer, iimaankaaga isku jallis, iimaankaaga dhuuqso. Hadduuna gurigaaga ku deeqaynin oo calooshu baaldi kaa noqotay, meeshaada ku ekow, noloshaada wado, hana soo gelin. Hadda wixii ka dambeeyana sharciyo aad adag baaba laga soo saaraya dadka noocaas ee masiirka ummadooda doonaya inay baabi'iyaan, u bambaxayo, duurka u galaya, reeraha guryahooda uga soo qaylinaya. Idaab iyo anshax inaad yeelataan isku daya. Dadkana ha laga xishoodo oyaan la aflagaadeynin. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Laba qolaan rabaa inaan midba wax yar idhahdo, weliba saddex. Maamulka SSC Khaatumo fariin baan farayaa, odayaasha dhaqanka fariin baan farayaa, qurba joogta reer SSC na fariin baan farayaa. Aan ku hormaro maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, haddaad ordayseen faras fuula, waxaad samaysaan shaqada isku dhinac wada. Deegaan kasta iyo tuulo kasta oo SSC Khaatumo xafiis yar oo booliis ka fura, geeya ururinta cashuurta, sharciyada cashuur ururinta ha laga bilaabo min tuulo, min degmo, min gobol. Daadejin waxaad samaysaan sida maaragtay daadku u socdoo kale baa la rabaa in hal mar deegaanada saa u gashaan. Iskala qaybiya, qaybi sharciyada ha dhammaystirto iyo wixii ka dhiman maamulka, qaybina daadejinta maamulka ha u foofto. Nin la sugayo adnayaad sugi. Odayaasha kuusoo hadhay, odayaasha dhaqanka iyo qurbo joogta, waxaa jira howlo aynu ka gaabinay. Markaynu runta isku sheegno, labadeenuba howlo aynu ka gaabinay. Anugu labadaa group baan ku jiraa mid ka mid ah. Labadeenuba howlo aynu ka gaabinay baa jira. Haddaan dib ugu noqdo maalintii laga saaray Gooja Cadde Somaliland, waxaa ina horyaalay howlo aada iyo aada u waaweyn. Waxaana maanta laga joogaa 4 bilood oo kaamil ah. Waxaa tusaale kuugu filan go-aanka maanta la gaadhay, isagoo kan ka baaxad weyn oo ka ballaadhan oo ka details badan ayaa waxaa lagu gaari karay ama lagu gorfayn karayay 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Puntlandna danbay u ahayd, SSCna danbay u ahayd. Laakiin maxay ka dhici weyday? Odayaasha dhaqanka halkii la rabay inay gogasha dhigaan, inay Harti isugu yeedhaan, inay Daarood isugu yeedhaan, inay maaragtay doorashada Puntland way ogyihiin 5 bilood baa markaa ka harsanayd. Markii la joogay 8dii bishii sideedaad, markii lasoo marayay, 5 bilood baa harsanayd oo u harsanayd maamulka Puntland doorashadiisa. Waa la ogaa inay saameyn ku yeelanayso labada dhinacba. Sidaa daraaddeed waxaadan horeyn horaa laysaga qabtaa. Maalintaa haddaad shirkiga gogasha aad dhigi lahaydeen, way kasoo qurux badnaan lahayd. Laakiin hagrasho xaggiina ka timi, isdhigasho, safra aad iska gasheen iyo seexasho iyo hurdo weyn oo aad gasheen baa sababtay in lasoo gaadho maalintii doorashada Puntland ay taagnayd inaad go-aan ka soo saartaan. Taasna waa dhaliil xaggiina ka timid oo isdhigasho ah. Waxaa laydinka rabaa maanta marka inaydan sidii oo kale samayn oo aydan sugan oo isdhigan oo maanta kala safrin oo meelaha kala geline. Waxaa la idinkaga baahan yahay shirarkii aad ballan qaadeen inaad maanta gogasheeda fidisaan ood Gooja Cadde dhigtaan, inaad Harti isugu yeedhaan, inaad Daarood isugu yeedhaan, in go-aamo waaweyn halkaa lagu kala gaadho. Kala gurasho iyo kala bax baa kala jira. Laba maamul inay kala baxaan waa horey dhacday, 6 February baa lagu dhawaaqay taas, oo hadda waa uun xaqiijin bay ahayd inaan 17-kaa la xulayne. Kala go-itaanku wuxuu dhacay 6 February, marka 14 isinee dadka reer SSC masiirkooda matala ay bartaa dhigeen oo yidhahdeen, "Annagu Puntland iyo SSC waanu ka baxna." Maalintaasay kala baxu dhacay. Laakiin kala gurashada ee waxyaabaha la wadaago ee dhexe iyo sida wax loo kala yeelanayo, taas way dhiman taha. Taas gogosheedii hadda inaad dhigtaan baa laydinkaga baahan yahay. Harti oo dhan aad iskugu yeedhaan, Daarood oo dhan aad iskugu yeedhaan, halkaa lagu shiro, lagu gorfeeyo wax kasta, dadka reer SSC oo dhan ku marti qaataan. Okay, waxaa ii soo hadhay annaka Reer qurbajoog, qurbajoogay, ma la socotiin toddobaadkii aynu hadda soo dhaafnay xoogaa buuqa siyaasadeed inagu furnaa? Qaar badanoo inaga midi ama dhammaanteen hurdadu way inagu yarayd. Raadinta warku waxay inoo gubaysay maxaa kaa galay xaaladda cakirani meeshay saldhiganayso, warwarka adduunka ayay inagu haysay. Laakiin maanta sidii aynu rabnay wax ma inoogu dhaceen? Waha ma doonaynaa marka sidaynu rabno inay usii shaqayso? Qof kasta jawaabtiisu waa ha, waan ogahay. Sidaa daraaddeed yaynaan isdhigan sida hadda oday dhaqameedka oo kale aan lahaa. Haddii hawshanaad hore u geli lahaydeen, xilligan islamaynaan soo gaadhnayn. Innaguna haddii 4tii biloodee lasoo dhaafay aynu hawsha say tahay u geli lahayn, xilligan islamaynaan soo gaadhnayn. Waxaadan horeynin baa layidhi horaa laysaga qabtaa. Ma heli karaa 100,000? Hadda waa 100,000 oo qof, 100,000 keliyaat oo reer SSC ah oo adduunka oo dhana oo $10 bishii bixiya si digitalnimo ah oo maxaan ku rahdaa aan dhibiyo cushi toona lahayn. Intaasoo biil baad bixisa sooma? Bish markay dhamaato $10 maxay kaa dhibtaa? $10 ma taqaanaa 100,000 oo qof oo keliya oo mito dollar inta haddii la helo inta ay noqonayso ma taqaanaa? 1 million, $1 million bay noqotaa. Ma heli karnaa marka 100,000 oo qof oo reer SSC ah oo qurbo jooga oo tobankaas bixiya? Waa $1 million. Ma heli karnaa 100 kale oo $20 bixiya? 100,000 oo qof oo $20 bixiya. $20 maxay ka tahaa? Ka badan baad bixinayseeni $20, laakiin dad tiro badan in la helaa muhiima. 100,000 oo qof ka badan, ilaa 800,000 oo qof oo ku joogtaan qurbahe. Ma la heli karaa marka 100,000 oo qof oo min $20 ah? Ma taqaanaa intay tahay? Waa $2 milyan bish. Adduunkan wax kastaa maanta Ilaahay waa fududeeyey. Inaynu fudaydkaas ka faa'iideysano, Ilahay wax walba uu fududeeyey, wax badanna aynu qabsano, aynu ku dadaalno. Waxaan filayaa jawaabtaasi inay noqonayso yes, qof kastoo horjeesanayaana uusan jirin. Hadday jawaabtaadu tahay yes, aynu sida ugu dhaqsaha badan leh ka howlgallo. Hawshaasi way soo socotaa, ha loo diyaar garoobo sidii aada uga qayb qaadan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.